Warar ay heshay Gaacyo Media ayaa sheegaya ama tilmaamaya inuu soo ifbaxayo khilaaf xooggan oo u dhexeeya taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo lagu tilmaamo hogaamiyaha ruuxiga ah ee ciidamada taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba afhayeenkii hore ee maamulkaasi, Mudane Ogaas Xasan, kadib muran la xidhiira qorshe lagu doonayo in qayb ka mid ah ciidamada loo raro deegaanka ku dhow magaalada Xudur oo qiyaas ahaan u jirta 11 kilomitir goobo ay haatan ku sugan yihiin ciidamadaasi. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala, Taliye Shub ayaa si adag uga hor yimid qorshaha kala daadguraynta ciidamada, isagoo ku dooday in aan la kala jibin awoodda ciidankaasi, isla markaana howlgal kasta lagu wajaho hal hoggaan, hal jiho iyo weliba hal qorshe oo aad u ballaaran. Dhanka kale, wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu soo jeediyey in ciidamada aan hal goob lagu wada ururin si loogu yareeyo khasaaraha ka dhalan kara haddii ay weerar ku soo qaadaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Taliya Sandheere. Intii uu socday ismaandhaafkaasi, waxaa la sheegay in saraakiil ay ka mid yihiin taliyihii militariga Diinsoor, Aadan Maxamed Nuur Afey, Taliya Meede iyo weliba taliya kale ay qaateen go'aan madax bannaan oo ay kaga baxayaan xaaladda haatan ka taagan gudaha ciidankaasi. Saacado yar kadib, Taliya Afe iyo Taliya Kalaay ayaa gaaray magaalada Baydhaba, halkaas oo ay ku shaaciyeen inay ka tanaasuleen mowqifkii ay hore ugu biireen ee mucaaradnimada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taasoo loo arko isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo saameyn ku yeelan kara xaaladda gobolka. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dhinacyada la sheegay inuu khilaafka u dhexeeyo, mana cadda sababta dhabta ah ee dhalisay muranka u dhexeeya Taliye Shub lagu tilmaamo taliyaha ruuxiga ah ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba afhayeenkii hore ee maamulkaasi, Mudane Ugaas Xasan. Haddii xogahan la xaqiijiyo, waxay muujin karaan kala aragti duwanaansho ku saabsan istaraatiijiyadda militariga ee kooxaha taageersan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hal dhinac ayaa u muuqda inuu door bidayo in ciidamada la isku geeyo si loo ilaaliyo awoodda midaysan, halka dhinaca kalena uu aaminsan yahay in kala firdhinta ciidamada ay yareyn karto khasaaraha haddii weerar lama filaan uu kaga yimaado dhinaca maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, ku-biirista ama dib ugu laabashada saraakiil ay ka mid yihiin Taliya Afe iyo Taliya Kala ee dhinaca maamulka hadda jira waxay wax ka beddeli kartaa isu dheelitirka awoodda, maadaama saraakiishaasi ay saamayn ku leeyihiin ciidamo iyo weliba deegaano muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda Baydhaba iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey lagu arkayey dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isbeddelo dhinaca daacadnimada saraakiisha ah. Arrimahan ayaa sare u qaadaya walaaca laga qabo in khilaafaadka gudaha ay saameyn ku yeeshaan amniga iyo xasiloonnida guud ahaan gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku yaalo. Fiiro gaar ah: warbixintan waxay ku salaysan tahay xog laga helay ilo deegaanka ah oo aan si madax bannaan loo xaqiijin. Dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintan weli kama aysan hadlin si rasmi ah, waxaana habboon in xogtan loo arko mid hordhac ah ilaa caddaymo dheeraad ah ama war rasmi ah laga helo. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa channelkeena Gaacyo Media. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato channelka Gaacyo Media. Wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqeynta aan halkan ku soo gudbino, wararkaan halkan soo dhigna ee aan kaga hadalno xaaladda haatan ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba wararkeennii caalamka. Maalin wanaagsan.